Duhur wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Dal iyo dibadna duhurkan waxaa ugu doorro.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo mudeysay dhageysiga dacwad ka dhan ah ninkii xaaskiisa ku gubay Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo maanta xukuno ku riday askar ku eedeysnaa dil iyo dhaawac loo geystay dad shacab ahaa.
Dagaal xooggan oo Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ku dhex maray bariga gobolka Galgaduud.
Maamulka Somaliland oo war ka soo saaray agaasimihii hay'adda duulista rayidka ee dhanka diyaaradaha oo xalay meydkiisa laga helay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Xildhibaanada kale ah Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si adag uga hadlay qodobo laga bedelay dastuurka kadib kulankii maanta.
Caalamka intiisa kale qodobada aan duurkan idin hayna waxaa ugu dooroon.
Baarlamaanka Israa'iil oo ku hanjabay in uu xilka ka qaadayo xildhibaan qiray in ciidanka Yuhuudda ay xasuuq ka geysteen magaalada Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan iyo maqal wanaagsan dhegeystayaal, inta aad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Maanta oo maalinimo Isniina, taariikhda milaaduguna waxay ku beegan tahay 19-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2024-ka. Markana dhegeystayaal kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale wadajirna waxaa idinku warrami doona Shukri Bareere iyo Isna Cali Axmed. Markana warkii oo dhan.
Aynu ku bilownay Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa mudeysay dhageysiga dacwad ka dhan ah ninkii xaaskiisa ku gubay Muqdisho.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyn waxa ay mudeysay dhageysiga loo haysto eedda ka dhanka ah Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaas oo ku eedeysan xaaskiisii uu ku gubay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. War ka soo baxay Maxkamadda gobolka Banaadir waxaa lagu yiri: maxkamaddu waxay u fadhiisan doontaa dhageysiga galdacwadeedka ka dhanka ah eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ina Bilan Xirsi Cismaan, 24 sano jir ah, ku dhashay Xamar, degan degmada Dharkeynle ee gobolka Banaadir, kuna eedeysan qodobka 434aad oo lala akhriyay qodobka 39aad farqadiisa D iyo qodobka 440aad oo lala akhriyay qodobka 39aad farqadiisa D. Maxkamaddu waxay sheegtay in iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda ku xusan qodobada 75, 89 ay mudeysay dhageysiga eedda loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud. Muddada galdacwadeedkan la dhageysan doono waxay maxkamaddu ku sheegtay maalinta Arbacada ah, taariikhduna ku beegan tahay 21-ka bisha labaad sanadkan 2024-ka, saacaddu markay tahay 9-ka subaxnimo. 2, waxay faraysaa taliyaha qeybta baarista dambiyada CID inuu diyaariyo maxbuuska sare ku xusan. Sidoo kale waxaa la horkeeni doonaa Maxkamadda gobolka Banaadir taariikhda iyo saacadda aan kor kusoo xusnay. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa isaguna waxaa la faray inuu keeno eedeysanayaasha dadkii difaaci lahaa oo ay maxkamadda kasoo qayb galaan waqtigii taariikhda kor lagu xusay. Warqadan oo ku sixinaa Saalax Cali, guddoomiyaha Maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa ah mid rasmi ah islamarkaana lagu faafinayay xilliga markaasi la mudeeyey in la dhageysto eedda loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud oo xaaskiisii Luul Cabdilcasiis ku gubay magaalada Muqdisho, ugu dambeynna uu geeriyootay. Ehelka Luul Cabdilcasiis Maxamed ayaa dalbanayay cadaalad tanii markii uu soo shacbaxay kiiskan oo si weyn bulshada Soomaaliya kaga dhidhiyeen. Arrimaha maxkamadeynta aynu ku guda jirnahay, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya maanta waxay xukuntay askar ku eedeysan dil iyo dhaawac loo geystay dad shacab ahaa. Faahfaahinta warkan waxaa Muqdisho kasoo diray Cumar Muxuudiin Cumar.
Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dable xoogga Arwaax Ibraahim Axmed, Axmed Ibraahim Axmed, dable xoogga Maxamed Shariif Rooble Maxamuud oo maqano ah iyo Abshir Axmed Xasan Cabdi Jaaf oo maqano ah waxay ku soo eedeysay dembiga ah jidgooyo ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed. Dable xoogga Arwaax Ibraahim Axmed iyo dable xoogga Maxamed Shariif Rooble Maxamuud oo maqano ah ayaa loo haystaa dembiyada kale ah dil bareer ah, dhaawacyo, qalqalgelin shacaba, jidgooyo iyo ka tegis goob shaqo, isku day dhac iyo khasaare soo gaaray gaari ay ku rasaaseeyeen Uuna lahaa dhibane Aadan Cabdi Cusmaan, ayna ku dhinteen marxuumiinta kale ah Cabdulaahi Maxamed Gacal iyo Shukri Axmed Wehliye, kuna dhaawacmeen dhibanayaal Guuleed Ibraahim Hilowle oo 16 sano jir ah iyo Kaaha Cabdulle Cadow, falkaas oo ka dhacay Xabaalduub oo ka tirsan tuulada Maxaa Siciid ee hoos tagta degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe 11-kii bisha Augost 2023, halka Axmed Ibraahim Axmed iyo Abshir Axmed Xasan Cabdi Jalaf oo maqano ah iyagana loo haysto gacansiin dembi iyo isku day dhac, iyaga oo wadayaal ka ahaa laba mooto feekon oo lagu geeyay Arwaax iyo Maxamed Shariife goobtii uu falka ka dhacay. Arwaax ayaa u soo gacan galay laamaha cadaaladda 25-kii bishii Augost 2023, halka Axmed Ibraahim Axmed uu isna soo gacan galay 23-kii bishii Nofembar 2023. Baaris dheer kadib, xafiiska xidhinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana laga oggolaaday 13-kii bishii Janawari ee sanadkan. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo wakhti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn ku kala xukumay ex dable xoogga Arwaax Ibraahim Axmed iyo ex dable xoogga Maxamed Shariif Rooble Maxamuud oo maqano ah, oo ay maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah, ahna qisaasta marxuumiinta kale ah Cabdulaahi Maxamed Gacal iyo Shukri Maxamed Wehliye, sidoo kalena inay wada bixiyaan megta iyo qarashaadkii ku baxay dhaawacyada dhibanayaasha kale ah Kaaha Cabdulle Cadow iyo Guuleed Ibraahim Hilowle, sidoo kalena ay bixiyaan qarashka gaarigii ay ka burburiyeen dhibane Aadan Cabdi Cusmaan. Axmed Ibraahim Axmed iyo Abshir Axmed Xasan Cabdi Jalaf oo maqano ah ayaa iyagana lagu xukumay min 5 sano oo xabsi ciidan ah, sidoo warbaahinta u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Cumar Muxiidiin waa uu mahadsan yahay. Booliska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa qoraal ka soo saaray geerida agaasimihii waaxda diyaaradaha ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, marxuum Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Dahable, oo meydkiisa laga helay gurigiisa oo ku yaala aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Senatar Mahdi Maxamed Guuleed oo ka tirsan aqalka sare oo ay isku deegaan kasoo jeedaan ayaana markaasi si adag maanta uga hadlay geeridiisa, isaga oo dowladda ka dalbaday in baaritaan lagu sameeyo ciddii dishay agaasimaha. Waa kan Senatar Mahdi oo warbaahinta la hadlay.
Ta kale ee aan iyada rabo inaan ka hadlo, waxaan u tacsiyadeynayaa dhacdo shalay ka dhacday magaaladan Xamar, muwaadin Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahana run ahaantii, oo meydkiisa laga helay gurigu deganaa. Ciidanka booliska iyo dowladda ayaa gacanta ku haysa oo baadhaysa in sida la tuunsan yahayna waxa u ekaa fal la geystay oo dad geysteen. Markaa in dariiqa sharciga ah la maro, la baadho, marka baadhistu soo dhammaatana sharciga la hor keeno. Waxaan aaminsannahay in xaqu uu dilaaci doono. Ugu horreyn waa u dacsiyadaynayaa qoyskii qaraabadii uu ka baxay. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan, in dowladnimadu shaqayso, adkaato. Dowladda gacanta hadda ku haysa, booliska gacanta ku haya, baadhitaanka caafimaad ee dhakhaatiirta iyo ka CID da, qaybta baadhista dembiyaduba in ay galaan oo ay baadhaanna waa gacanta ku hayna, waa ku jirtaa. Xildhibaanada runtii deegaan ahaan uu ka soo jeeday, xildhibaanada guud ahaanbana waa ay la shaqaynayaanoo in cadaalad iyo xaq la helo oo xaqu dilaacana insha Allahu waa rajaynaynaa. Tacsi baan u dirayaa guud ahaan. Waxaan leeyahay sabir yamaan, Allaha u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Aniga intii waxaan aaminsanahay intii tabartooda ah booliska iyo hay-adaha nabadgelyadu way dadaalayaan, duruufta iyo taagtu meel ay dhigtaba. Dowladnimaduse waxa weeye shacab iyo boolis, oo booliiska shacabka ayaa iyaduna aad runtii door weyn ka ciyaarta inay soo wariyaan, soo sheegaan, soo tabiyaan wixii dembiga ay arkaan. In kiisaskaa la baadho oo sideebaa baadhisteennu u naajixi kartaana casharo aan ka baran karno weeyaan, oo waxyaabaha baadhidda fududaynaya iyo waxyaabaha amniga xoojinayaba laga wada shaqeeyo. Marka waa casharo laga baranayo. Annaguna doorkaanu ku leyna had iyo jeer guddiyada baarlamaanka ee kala duwan, weliba guddida amniga iyo arrimaha gudaha, taliyaha booliska iyo saraakiisha kale waan kala kulannaa arrimaha iyo wixii khuseeya. Baarlamaankuna doorkiisa waa qaadanaya, xukuumadda iyo shacabkuna doorkooda way qaadanayaan. Innagoo dhammaanteense gacmaha iswada qabsanoo ka wada shaqayna ayaynu ku naajixi karnaa. Doorka ugu weyn oo ugu muhiimsanna run ahaantii shacabkaa leh, oo booliiska shacabka ayaa ka faro iyo gacmo dhaadheer booliiska, oo haddii ay wada shaqeeyaan Waa guulaa laga gaadhi karaa run ahaantii faldambiyeedyada ka dhaca magaalada iyo meelaha kale ee dalka gudihiisa.
Kaasi waxa uu ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kana hadlayay dilkii agaasimihii markaasi waaxda diyaaradaha xali loogu geystay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kalena Somaliland waxay si adag uga hadashay warna ay ka soo saartay hadaladii dhowaan uu jeediyey Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriira arrimaha isqabsiga labada wadan, waa arrimaha isqabsiga Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya, sida uu ku warramay Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan.
Maamulka Somaliland ayaa beeniyey war ka soo yeeray Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo sheegaya in xilligan magaalada Berbera iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan Somaliland ay joogaan saraakiil Itoobiyaan oo hirgeliyay heshiiskii Addis Ababa ay ku galeen. Wasiirka warfaafinta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa beeniyey war ka soo yeeray Madaxweyne Xasan, wuxuuna xusay in saraakiil Itoobiyaan aysan joogin Somaliland, balse madax iyaga ka socota hadda ay joogaan Addis Ababa, isagoo intaasi sii raaciyay in Somaliland iyo Itoobiya uu ka dhexeeyo iskaashi soo jireen ah. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu xusay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu arrimaha heshiiska si afgarad ah ay la galeen Itoobiya, taasi oo soo saaray guddi ka kooban 8 xubnood.
Horta warku waa laba qaybood weeyaan, oo qaybi waxa weeyaan MOU-gii sanadkan bilowgiisii bishii koobaad koodeedii Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxeexdeen. Isagu waa halkiisii, waxba iskama bedelin, sidiisii baanu u dhaqangelayaa haddii Alla ka dhigo. Markuu shalay madaxweynuhu sheegay yidhi wafdi sare oo madaxa oo saraakiilaba Hargeysa iminka jooga, ma jiro warkaasi, oo war iminka saraakiil waaweyn oo Hargeysa joogta oo Etoobiyaan ma jiraan. Meeluu ka keenayna dee lama garanayo, waayo 30 sannadood, dhowr iyo 30 sannadood meel aanad maamul iyo waxba toona idinka dhexayn oo dowlad kale ah weliba ummad badan aad uga dhex warramaysa, waaba dee wax la yaab la. Marka labadaa qaybood weeyaan warkakiin processka wuu socdaa. Sidaad ogtahay madaxweynuhu wuxuu u magacaabay guddi 8 xubnooda.
Wasiir, marka ma waxaa jirta saraakiil sarsare oo Somaliland ah oo ku sugan Addis Ababa?
Horta dee wafdiyo Somaliland ahi dunidao dhan way ku kala maqan yihiin, oo waxaa wax cusub ma aha inay Somaliland wafdiyo ka mid yihiin Etoobiya tagaan, inay Kenya tagaan, inay Jabuuti tagaan, inay dunidao dhan tagaan, inay Maraykan tagaan. Marka wax cusub ma aha, laakiin wafdi Somaliland ka kooban oo wasiirka arrimaha dibadda hogaaminaya uu joogay Etoobiya, laakiin xidhiidhka labada dal iyo wax badan baa laga wada hadli karaa. Sidan dowladda Soomaaliya iminka ay itemka MOU caqligoodu mooye wax kaleba aanay arkayn, anagu ma nihin, anagu wax badan oo kale baanu dunida kala hadlaynaa, horumar baanu kala hadlaynaa, nabadgelyada gobolkaanu kala hadlaynaa, ilaalinta badda Gacanka Cadmeed baanu kala hadlaynaa. Annaku sidaad og tahay, adiga iyo dadka kaleba ay og yihiin, dowladda Soomaaliya iyaga nabadgelyadooda waa la ilaaliyaa, laakiin annagu nabadgelyada gobolka annagaa wax ka ilaalina. Ta Etoobiyaan wax ka ilaalinaa, oo xadkayga ilaalinaa, ta Jabuuti baanu xadkayga ilaalinaa, ta badda cas baanu ilaalinaa, ta Soomaaliyaanu ilaalinaa. Marka waxyaaba badan baan anagu kala hadalnaa dunidii. Itemkan iminka dowladda Xasan Sheekh ay ku basbeeleen, ay ku dhagabeeleen, ay ku indhabeeleen maaha annaga, dee wafdiyadeedu meel walba way joogaan. Soo gebagabayn doonaa haddii dhigo, heshiis rasmiyaa loo bedeli doonaa, baarlamaankaa la geyn doonaa insha Allah, labada gole waa laga ansixin doonaa, sidaasuu dhaqangal ku noqon doonaa haddii Alla ka dhigo. Qaylada badan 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 ee Soomaaliya ka yeedhay intii ay lahaayeen ay dhaafinayso. Xaqiiqadu waxa weeyaan waxaa la yidhi maroodigu takarta ku taagan ma arkay, ka kale ku taagan buu arkaa. Annagu waxaan u aragnaa ama adduunyada way aragtaa, dowladda Soomaaliya ama dowladihii Soomaaliya kala dambeeyey Soomaaliya waxay u bedeleen halkay dalka ahayd, waxay u bedeleen saldhigyo ciidamo shisheeye. Sanad walba ilaa 7 8 bay saxeexaan. Marka kuwaas ugu muuqdaane kirada aanu Etoobiya ka keenay saldhigga military baa waxaasoo qaylaa laga sameeyey. Taasina waxaanu aragnaa inay khalad iyo meel ka dhac nagu tahay haddaan ummadda reer Somaliland oo dhan.
Xildhibaanada kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif ayaa si adag uga hadlay qodobo laga bedelay dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka kadib maanta markii ay ka qayb galeen kulankii golaha shacabka. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Madaxweynihii hore ee dowladdii ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo haatan ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, ayaa maanta weerar toos ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynihii hore oo ka mid ahaa xubnaha sida weyn uga soo horjeeda wax ka beddelka dastuurka ayaa aad u dhaliilay dowladda hadda jirta ee arrimaha ammaanka iyo guud ahaan difaaca dalka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in iyadoo ay taasi ay jirto in aan lagu degdegi karin ansixinta dastuurka dalka, sida uu ku dooday Sheekh Shariif oo khudbad ka jeediyey baarlamaanka.
Dastuurka hadda waxa ku socda waa bedel.
Beddelka laftigiisa waa la ogol yahay, laakiin waxaa la rabaa wadiiqadiisa in loo maro. Mathalan, waxaa wax laga beddelay 45 qodob iyo 97 faqradood. Waxaa lagu soo kordhiyey 19 qodob iyo 94 qodob oo aan ku jirin asalka dastuurka. Sidaasoo kale waxaa la tiray 3 qodob iyo 26 faqradood oo ku jiray dastuurka asalka ah. Taas waxay noo caddaynaa waxa aan ka shaqaynayno waa inaan beddelnaa dastuurka. Dastuur haddii la beddelaayo wuxuu u baahan yahay nidaam ka duwan dhammaystir. Wuxuu u baahan yahay la tashi ka ballaaran intan ayuu u baahan yahay. Taas waa nuqdo. Nuqdada labaad waxa waaye dastuur waa heshiis ummadeed oo keena inuu hana qaado nidaam dadku ay raalli ka wada yihiin. Waxaan wada ognahaa maanta dastuurka tabashooyin badan in laga qabo. Waa la soo jeediyey hadda, waa socdaan. Dastuurka ujeeddada loo samaynayana inuu keeno midnimo. Waxaan aaminsannaha meelaha qaar inuu keeni karo dhibaatooyin aan laga fikirin oo keeni kara in lasii kala qoqobmo. Annagoo xildhibaano ah oo nala soo doortay oo deegaano ka kala nimiday oo ah hay-adda keliyahe loo dhan yahay oo dadka Soomaaliyeed u dhow yihiin, ma aaminsana inay sax tahay inaan ka shaqeyno wax keeni kala qoqobnaan.
Sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in dowladda haatan jirto aanan lagu aamini karin in dastuurka dalka ay dhammaystirto. Taas beddelkeedana waxa uu sheegay in baarlamaanka federaalka Soomaaliya aysan marnaba aysan ku degdegin wax ka beddelka dastuurka dalka xilli uu khilaaf ba'ani ka jiro Puntland iyo dowladda dhexe, sidoo kalena xaalado kale ee dalku ay ka jiraan.
Haddaan u gudbo qodobka koowaad, waxa aan la yaabo waxay tahay dastuurka horta inuu kulligii siyaasadaysan yahay oo qaab siyaasadaysan loo soo sameeyey. Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah, leh gobonnimo dimuqraadi ah, ku dhisan matalaadda dadweynaha, loo dhan yahay oo ku salaysan nidaamka axsaabta badan. Axsaabta badan waa la tiri, meesha la geeyeyna looma sheegin. Oo maxaa loo tiri nidaamka xisbiyada badan? Maxaa loo tiri? Anaa inii sheegaa waxa loo tiri. Meeshaan kuma qorna. Qodob kasta wax sababta loo tiri waa la sheegaya, laakiin inta sababta loo tiri lama sheegin. Waxaa loo sheegin waxaa mataqaanaa dalkaa laba xisbi loo rabaa. Qodobkaanayna khilaafsanta. Waxaan ka codsanayaa guddiga korjoogteynta iyo midka dastuurka oo Burhaan ku soo celiya nidaamka xisbiyada badan. Meeshaan nidaamka xisbiyada badan waa laba xisbi iyo wixii ka badan waaye. Ma aha laba xisbi, ma aha dual party aa la yidhahdaa. Labada xisbi waxaa la yidhahdaa dual party, laba xisbiyaa la yidhahdaa markay laba xisbi tahay.
Warka duhurnimo ee Hiiraanweyn ee aad maqlaysaan dhegeystayaal, intaasina waa qodobadii gudaha dibadda. Inta aanan aadin aan idin dulmarno xubinta ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery.
Premier League aynu ku bilaabeynaa. Brighton Hove Albion ayaa la kulantay kooxda kubadda cagta ee Sheffield United, waxaana kaga badisay 5 gool iyo waxba. Manchester Unitedna waxay 2 gool iyo gool ku dhaaftay kooxda kubadda cagta ee Luton Town. Liigaha haddaynu eegno, Real Madrid iyo sidoo kale Rayo Vallecano ayaa wada ciyaaray, barbardhac gool iyo gool ayay galeen. Real Madridna habeenkii xalay ahaa waxaa casaanka looga taagay daafaceeda ee dambeedka midig ee Carvajal la yidhaahdo, iyada oo markaasi gool ay ku hormartay Joselu uu u dhaliyay daqiiqadii saddexaad, Valverde uu ka caawiyey laga barbariyey rigoore daqiiqadii 27aad ee dheesha. Sidaas ayaan Real Madrid xalay barbardhac loogu celiyey. Dani Carvajal oo ciyaartan casaan loo taagay ayaa waxa uu ka dhigayaa Real Madrid in daafaceeda uu markaani aada usii yaraanayo, waxaana sidoo kale jaalo qaatay xalay Eduardo Camavinga xilliga la yidhaahdo. Kulanka xigana waa uu seegi doonaa oo shan jaalo ayaa u buuxsantay. Dani waa uu maqan yahay, Camavingana waa uu maqan yahay. Horey waxaan ogahay in xidigo badan ay ka maqnayeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, taas oo markaasi xaaladda Real ee kasii dhigi karta mid adag, gaar ahaan qeybta dambe ee daafaca ayaa culeys badan ku jira. Kulamadii kale haddii aan eego, Real Sociedad iyo sidoo kale Mallorca 2 gool iyo gool ayay markaasi ku kala baxeen, halka Deportivo Alaves iyo Real Betisna ay ku kala baxeen barbardhac markaasi.
0-0 ah. Talyaaniga haddaynu eegno, Bologna iyo Lazio ay 2 gool iyo gool ku kala baxay, halka Empoli 1-1 ay Fiorentina la dhaaf waayeen. Cagliari waxay 1-1 la gashay Udinese. Romana waxay 3 gool iyo ku laaftay kooxda kubadda cagta ee yidhaahdo Frosinone. Milanna waxay 4-2 kaga badisay kooxda kubadda cagta Monza ayaa badisay. Bayern Munich xalay waa laga badiyay iyaduna, oo waxaa ka badisay koox la yidhaahdo VfL, kooxda ayaa ka badisay. Inter Frankfurt 3 gool iyo gool waxay la gashay kooxda la yidhaahdo Freiburg. Caawiga galabta haddii aynu eegno, Crystal Palace iyo Everton ayaa wada ciyaari doona 5 saac oo markii la gaaro ay ciyaarta doona ka dhigo. Kulamadaas ay ugu waaweyn guud ahaan xubintii ciyaaraha maanta halkaas.
Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres.
Xubintii ciyaarahan intaa kaga soo laabano. Baarlamaanka Yuhuudda Israel ayaa go-aan ka gaaray qorshaha lagu eryayey ama lagu eryayo xildhibaan Caasif oo saxiixay warqadda caddeynta ee Yuhuudda ku markhaati fureysa inay xasuuq markaasi ka geysatay dhulka Falastiin, kadib soo jeedintii Koonfur Afrika ay u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee ICJ. Xildhibaanka ayaa ka mid ah xubnaha xisbiga Hataash, waxaana markaasi horaantii bishii Janaayo 2024 uu saxiixay soo jeedin ka timid dalka Koonfur Afrika ee dacwadda xasuuqa Israel ka geysatay Falastiin, kaas oo loo gacan geliyey maxkamadda ICJ. Dood badan ayaa ka taagan go-aanka baarlamaanka ee xildhibaankaas. Dadka difaacaya ayaa ku doodaya in uu xaq u leeyahay soo jeedintiisa, maadaama ciidamada Israel dagaalka ay markaasi kula jiraan Xamaas aanay jirin wax natiijo ah oo laga gaaray.
Warkeedu hornimo ee Hiiraanweyn dhegeystayaal maanta intaan kusoo gabagabeyneynaa. Wadajir waxaa idinku warramayay Shukri Bareere Maxamuud iyo sidoo kale Xasan Cali Axmed. Ciddii uu markaasi warkeena isago waxay dib uga barbaran karaan mareegta internetka hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.